بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduucyaasheenii ku saabsanaa zakada ayaan halkii ka sii wadaynaa. Maantana mowduuca aan ka sheekayn doono waxa weeye alamwaal alatii tajibu fiiha azakaat, xoolaha ay zakadu ku waajibto, xoolaha laga zakeeyo waa kuwee, xoolaha in laga zakeeyo ay tahay waa kuwee, waa noocyadee. Taas ayaan wax ka tiltilmaami doonaa haddii Ilaha idhahdo, intuu Ilaahay nooga qadaro. Al asaasu aladii yuraacaa fi dalika, si xoolaha looga sakeeyo waxaa jira wax meel laga dhaqaaqa ayaa jirta, wax la eega ayaa jirta, waxaas oo u noqonaya saldhig xoolaha nooca laga sakaynayo. Al asaas, asaaska, alladii kaasoo yuraacaa la ilaalin fii daalika arrintaas. Arrintu waa tee? Sakada xoolaha laga bixinayo kuwa ay yihiin arrin la ilaalinaya ayaa jirta. Arrintuna waa sidan soo socota weeyaan. In al asaas aladii tatacallaqu bimuujibihi zakaat, asaaska ama wax asalka, asalkaasoo tatacallaqu bimuujibihi zakaat, tatacallaqu ay ku tacalluqi amase ay ku waajibi, bimuujibihi isaga dartii, azakaatu zakadu, bilamwaali xoolaha ay sakadu ku waajibayso, waxaa yani u asaasihi waxa weeye huwa sifatu namaa, waa in xoolahaasi xoolo kordhaya ay yihiin, xoolo ziyaadaya inay yihiin, asal ahaan xoolo kordhi kara oo ziyaadi kara oo soo biiri kara inay yihiin. Wax meeshaa uun jooga waa inayna ahayn, wax meeshaa uun yaalla oo aanan muxuu ahaayo haba yaraate aanan beekhaamayn ama aan kordhaynin ama aan soo siyaadaynin, saka kuma waajibayso. Haddaba fa kullu maalin, xoolo kasta oo qaabilin aqbali kara linumuwi ziyaado, numuwi korodh iyo wa ziyaada ziyaado, yatacallaqu bihi waa ay ku tacalluqi xaqu zakaati, sakada xaqeedii uu ku waajibi. Xoolaha siyaadaya ama noocyada ziyaadaya sakadii way ku waajibi. Wa kullu maa laa yaqbalu numuwa, wax kasta oona dhici karayn inay kordhaan oo min alamwaali aljaamida, xoolaha engegsana qalalsana, qalalka lagama wado qoyaan iyo qalalka lagama wado, waxa aanan siyaadaynan kordhaynin, laa yatacallaqu bihi xaqu zakaat, sako lagama rabo kuwaas, sako lagama rabo. Waaya, haddaba xoolaha kordhaya iyo xoolaha aan kordhayn iyo waxaas waa waxaan arki doona insha Allah. Waalxikmatu, ujeeddadu waxay tahay min muraacaati hada al asaas, arrintani laga dhaqaaqayo ama arrintan laga duulayo ama arrintani ee saldhigga u ah oo ah inay xoolahan laga sakaynayo xoolo kordhaya ay yihiin, hee waadixatun, waa mid cad wey. Waalxikmatu, xikmadu ama wisdomka ama yani ujeeddadu oo min muraacaati hada al asaas, arrintan la ilaalinayaay, waadixatun waa mid cad. Maxaa cad? Xoolaha laga sakaynaya saka ku waajibaysa inay yihiin nooc kordha oo siyaadi kara oo soo beekhaamaya oo siyaadaya inay yihiin, xikmadaasi waa mid cad weeye. Fa ina almaala aljaamida, xoolaha meeshooda joogaya eenan siyaadaynin amase aan soo kordhaynin ama wax macaasha keenaynin, idaa wajabat fiihi zakaa, saka haddii ay ku waajibi lahayd, laabudda waxaa lagama maarmaana markaa an tastanfidahu zakaatu, sakadu inay heemisaba, taqriiban yani caadi ahaan, khilaala 40 caaman, 40 sano gudahood, 40 sano gudahood. Ma garanaysaa? Aqalkii aad dhisatay eed galaysay oo kale ka soo qaad, intuu doona ha ku baxo, ilaahu muu ahaado $1 million muu ahaado, aqalkii xoole Ilaahay baan ku dhisay sekaan ka bixinaya haddaad tidhaahdo, bal ka war, ma dhacaysa dee.
Awrka aad ku shaqaysanayso hadday boqolaal awr yihiin xitaa oo shaqo loogu talagalay, shaqada ay keenayaan baa laga sakaynaya. Awrtaan tirin oon geela ka mid ah ma aha iyaduna. Dibida beeraha lagu qodanayo ma aha iyaguna. Waxyaabaha noocyadaas oo dhan saka kuma waajibaysa. Haddii iyaga baayac mushtari lagu samaynayo, baayac mushtarigaasaa laga sakaynaya, iyaga madaxooda la tirin maayo wey. Fardihii oo halkaa iska jooga waxba, maxaan ku dhahday, saka kuma waajibayso, unless ayna ahayn kuwo si loogu shaqaysanaya, sida meelaha dee baalagaadi iyo hawlo dee maaragtay meelaha qaarkood la yaqaano alaab lagu riixdo qabtaa la yarhayo. Xoolaha ay keenayaan baa saka laga bixini maahine, fardahaan tirinayaa ma jirto iyaduna. Waaya, marka haddii xoolahaas la odhan lahaa ha laga zakeeyo, ma garanaysaa, dee waxa weeyaan muddo intaa la eg wixii aad ku dhistay oo dhan iyo wixii kaaga baxay oo dhanba waxay noqon sakay u baxayaan. Marka meesha ma khasaara yimid mise faa'iidaa timid? Xoolaha qofka muslimkaana inay faa'iido had iyo jeer ka timaado ayaa loo baahan yahay. Fa yakunu fi dalika dararun, fa yakunu wuxuu noqon fi dalika arrinkaas oo inaa xoolahaas aanan beekhaamayn ama aan soo kordhaynin, ma garanaysaa, haddii la yidhaaha laga bixiyo seke la yidhaahdo, waxaa ugu jiraya markaa qofkii xoolaha iska lahaa, ownerkii, waxaa ugu jiraya dararun, dhibaato, lilmaaliki, qofkii xoolaha iska lahaa dhibaata ugu jirayso. Dee waa inuu marka dambe haddeeta jeebkiisa ka bixiya noqonaysa, oo wixiiba kolkay dhammaato raasumaalka uu ku dhisay masalan aqalkaas oo kale markay dhammaato. Ama almaalu alqaabil, amaa xoolaha alqaabilu ee ay suuragal tahay linumuwi inay kordhaan iyo waziyaada siyaado inay yani siyaadaan, oo dee kolka la rogrogo ee lagu shaqeeyo au ka imanayo macaash ka imanayo, xoolaha noocaasa, fa ina zakaata zakadu inamaa in kalamaani tatacallaqu waxay ku tacalluqaysaa, bimacnaa waxa ay ku waajibaysaa, bihi isaga, tabacan raacid la raacayo ama ilaalin la ilaalinayo, linumuwi almutacalliqi bihi, siyaadadaas xoolaha ka imanaysa darteed ayay saka ugu waajibaysaa. Bimacnaa xoolahaasoo ah xoolo siyaadaya oo wax ka iman karaan oo ra-sumaalka keliyaha unan ku joogaynin, sidaas ayay sakadu ugu waajibaysaa noocaas oo ah xoolaha siyaadaya. Falaa khawfa calaa asli lmaal, noocaas haddaba siyaadaya loo cabsan maayo asalkii ama raasumaalkii inay bahasho ay la tegto ama sakadu ay dhammayso, loogama cabsanayo. Maxaa yeelay waa xoolaha lagu shaqaynaayo, keenaya macaash, macaashay imanayaan, sidaas loo rogrogayo ee shaqadu ay ku socoto wey. Falaa khawfa calaa Asli lmaal, maalka asalkiisii ama raasumaalkii loo cabsan maayo, min an taqdii inay la tegto calayhi isaga azakaatu sakadu, oo zakadu ay ka dhigto meel maran ka dhigto. Wa ilayka haddaba, wa ilayka waa tan baa lagu yihi ticdaadu lamwaali, xoolaha tiradooda, allatii xoolahaasoo tajibu ay ku waajibi fiiha iyada azakaatu zakadu ay ku waajibayso, binaa'an calaa hada alasli, iyada oo laga dhaqaaqayo asalkaas oo ah inay xoolo kordhi kara yihiin, xoolo u diyaara inay kordhaan oo siyaadi kara. Marka xoolo yowgaas waxaa loogu soo horreysiiyey, mataqaanaa, annaqdaani, labada lacagood. Labada lacagood waa maxay? Ama lacag baa odhanayna, labada naqdi waa dahabka iyo fadada, fida, ama dee muxuu ahaa lacagta oo lacagta dee maaha lacagtani warqadahana naqaana, lacagtii asalka ayadee dee ka samaysnay silverka waxaas. Waalmaqsuudu bihim aldahabu waalfida sawaaun waxa isku mida kaana ahaada ah madruubeyni kuwa la diyaariyey oo dee lacag ahaan meeshii lacag ahaantooda lasoo gaadhsiiyey, ow kaana sabaa'ik ama ay malaasan yihiinoo aan weli la kala hagaajinin, ma garan, aan la shaandhaynin oon lacag ahaan darajadii lacagta aanan lasoo gaadhsiinin. Kamaa ana almaqsuuda, sida ujeedadu, bihimaa maa dakhala taxta almulk xaqiiqatan aw ictibaaran. Kamaa ana almaqsuuda bihimaa, sida ay u tahay ujeedadu, maa dakhala taxta almulki xaqiiqatan aw ictibaaran, waxaani inuu yahay wax mulkigaaga soo galay ama gacantaada soo galood mulkida inay yihiin xoolaha labadaa noocee ama lacagta ama dahabkii. Ay sawaan waxa isku mid a kaana tacaamulu lficliyu, tacaamulkan iyo yani lahaanshahani bihima iyaga ahaaya, kaana tacaamulu lficliyu bihima ha ahaado.
Ama waxa isku mid a in ku shaqaysashada iyo wax ku qabsashadani iyaga laftoodiiba dahab ahaan iyo lacagta noocani oo muxuu ahaa silverka ah loogu shaqaynayo bihima iyaga, ow biawraaqin, ama laga dhigayba lacagtan iminka la yaqaano ee dee waraaqadaha ah oo taquumu istaagaysa ama soo joogsanaysa maqaamahumaa meeshii labadaa nooc. Bimacnaa waxaa tan looga dan leeyahay asalku wuxuu kasoo bilaabmay oo lagu tacaamuli jiray dahab iyo noocan lacagta ee diinaarka iyo daraahimta iyo noocyadaas oo ahayd lacagta oo ah muxuu ahaa dee aan waraaqadahan iyo waxaan iminka la yaqaana aan ahayn, asalkoodu labadaa noocuun ah kasoo jeeday ayay ahaan jireen. Marka iyagii ahaada ah waxaan lagu tacaamulaya ama noocan lacagahan iminka la yaqaana ahaada ahba, waxa weeyaan mid walba xisaabtiisa unbuu noqon doonaaye, waa laga sakayni weeyaan, sakaa laga bixini. Wa tuctabaru sanadaatu daati damaanatin thaabita, waxaa laga soo qaadi, wa tuctabaru waxaa laga soo qaadi sanadaat. Sanadaadku waxa weeyaan dee waraaqadahani lacag ahaanta loogu talagalay oo daatu damaanatin thaabita, iyagu leh asal iyo meel loo noqdo oo damaanku de waxa weeyi ilayn lacag kastaba ama waddanka maxaa dahab iyo dahab u yaalla asal u ah, soo maaha? Si lacagaha iyo waxyaabahaas oo xataa marka wax la amaahinayo, marka dowladda wax in la sii la doonayo, dahabyaasha iyo waxaasaa laga dhaqaaqa oo dee muxuu ahaa xataa allahu lmustacaan lacagta waddankaasi ama currencygiisa qaalinimadeeda iyo jiibnimadeeda iyo waxaasoo dhan waxyaabaha waddanka maxaa u yaalla oo kale meelaha waxa laga dhaqaaqa. Marka damaanka lagu sheegayo waa waxaan asalka ah ee dahabka iyo waxyaabahaas ee meesha u asala ee u yaallo weeye. Bidafci martabadat bihi min alqiimati alxaqiiqiya, iyada oo markaas la eegayo qiimaha waxaasi uu ku joogo xagga dahabka ama fidada, lacagahani iyo waxyaabahan lagu tacaamulayo ama xataa waraaqadahani imika ee xataa muxuu ahaa fiisaha maxay maxay express maxay maxay ee lacagahan lagugu shubay ee ay la og yahay dee waxaan wax uu qofkaasi uu isagu iska leeyahay, waxaasoo dhani waa wax asalkooda hore la eegayo oo ah wixii ay muxuu ahaa dee ra-sumaal u ahaa ee amase meeshii laga dhaqaaqaya oo ah waxa damaano qaadaya amase waxa weeyaan waxani muxuu ahaa yani asalkan u ah oo ah dahabka ama fidada aweey, hadday doonaan ha ahaadaan kaarashan iyo waxyaabahan la isticmaalaya xataa. Wadaliilu, daliilka calaa wujuubi azakaati fi naqdayni, labada lacagood inay zaka ka waajibayso waxaa u daliila qowluhu subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa au eebba yidhi, waladiina kuwa yaknizuuna kaydinaya ama tuulanaya addahaba dahabka iyo walfidata lacagta oo walaa yunfiquunaha aanan bixinaynin fii sabiili illaahi dariiqa eebba aan ku bixinaynin, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab aliimin oo aada u kulayl badan ugu bishaaree la yidhi. Taasaa u daliila yaknisuuna adahaba walfida, labadii magacba waa la sheegay oo dahabkii iyo fidadii magacdoodii oo caadiha la sheegay iyo wixii ka fircamadee oo lacagahani iyo waxaas, laakiin asalkooda hore waxa weeyaan uun labadaasay sheekadu kasoo farcantay ama kasoo bilaabantay. Walmaqsuudu, ujeedada bilkanzi, kanziga looga jeedaayey, xabsu maa yatacallaqu bihi min azakaati, xabsu in la xabiso weeyi ama la bixin waayo maa shayga yatacallaqu ku waajibay bihi isaga oo min azakaati sakada, sakadii ku waajibtay oo laga bixin waayo labadan wax. Walmaalu maalku almaknuuzu ee la kaydsaday huwa almaalu waa maalka alladii kaasoo lam tu'adda aan la bixinin zakaatuhu sakadiisa. Faqad rawa albukhaariyu fi saxiixihi, imaam Albukhaari wuxuu wariyey can Ibni Cumar radi allahu canhuma fi tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan markuu fasirayay, qaala wuxuu yihi Imaam Albukhaari: man kanazahaa, qofka tuusha ama kaydsada oo falam yu'addi aanan bixinin ama aanan gudin zakaatahaa zakadeedii, fa waylun lahu, waxaa u sugnaaday hoog ayaa u sugnaaday ama waadi amase waxa weeyaan tog oo jahanamo ah ayaa qofkaa u sugnaaday xoolahaa Ilaahay uu siiyey sakadoodii ku waajibtay bixin waaye.
Wamaa rawaahu Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu lah sala alla alay slam: maa min saaxibi dahabin, qof dahab haystaa ma jiro, walaa fida, ama fida haystaay, oo laa yu-addi, aanan bixinayn, xaqahaa, xaqii lagu lahaa, ilaa haddii uu jiro, idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamahu marka la gaadho, sufixat, waa loo ballaadhiyaa, lahu isaga, safaaix. Safaaix yani waxa weeyaan waa waxa oo masalan daasada amase taniga marka sidaa loo kala baaciyo ayaa la yidhaahdaa safiixa. Safiixa la yidhaahdaa horta, ama bahashan timirta ku jirta ee bahasha muxuu ahaa daasadaha oo kale ah, daasadaas oo saa loo baaciyey ayaa la yidhahdaa. Marka lacagtii ama dahabkii ayaa sidaa loo baacinayaa oo laga dhigayaa musallo oo kale oo laakiin dee birtaasa. Markaasa waxa weeyaan safaaixdaasaa laga dhigayaa. Fa uxmiya calayha, waxaa lagu soo huriyaa ama lagu soo kululeeyaa, fii naari jahannama, naarta Jahanama ayaa lagu soo kululeeyaa oo kulayl xaddaafaa laga soo gaarsiiyaa darajadeeda, oo fa yukwa, waa lagu kaaweedeeyaa, bihaa iyada, jabiinuhu, dhinacyadiisa qofkii xoolaha kaydsaday ee bixin waayey, iyo wa dahruhu, dhabarkiisa ayaa lagu saa loo mariyaa. Kulamaa baradat, markasta oo ay dabkaasi au hoos u dhaco, uciidat lahu, waa lasoo kululeeyaa haddana waa lasoo kululeeyaa. Fii yowmin, maalin ayay arrintaasi haysan doontaa. Maalinka keliya hata ee marka arrintan lagu samaynaya kamidihi waxa weeye yowm oo kaana uu yahay miqdaaruhu, qadarkiisu halka maalin, 50,000 sana, 50,000 oo sano au u dhigmo, 50,000 oo sano au u dhigmo wey. Waaya, xataa yuqdaa, ilaa la kala xakumo, bayna alcibaadi, addoommaha, ayaanta qiyaama. Intaa aanan ummadda la kala xakumin ee ummaddu meesha carasaat alqiyaama la joogo, waxa weeyaan isaga hawshaas yaaba loo sii wadaabaa la yidhi qofkaas. Fa yuraa, marka xataa yuqdaa, ilaa la kala xakumo, bayna alcibaadi, addoommaha, oo fa yuraa, dee loo amro ama loo arko, sabiiluhu, sabiilahu, sabiilkiisa, dariiqiisa. Fa yuraa, loo xakumo unbaa laga wadaa halkan. Fa yuraa, la arko, sabiilahu, dariiqiisa, ma garan, imaa ila aljanna, in qofkaasi dee dembi wixii au lahaa ciqaabtaas lagaga soo gooyey, ma garanaysaa, oo markaa haddeeto lasoo nadiifiyey oo au noqdo xukumkiisu ila aljanna, janno, wa imaa amase ila naari, naar, oo dee hawshii ayna kow joogin xaggiisa, garanaysaa. Ha, marka kani wuxuu noqonayaa qofkii ee sekada waajibnimadeeda rumaysnaa ee laakiin bakhaylnimo iyo siyaabo kale ay halkan gaadhsiisay. Kii isagu diiday, sakaba iguma waajibin yidhi, isagu xadkuu ka baxay. Waa nagii nidhi cishadii hore sheegnay, cishadii hore sheegnay. Ha, marka xaqahaadan waxaa laga wadaa zakaataha aan xaqeedii ka bixin. Marka lagu leeyahay zakaataha, sakadii aanan ka bixinin. Anwaacu dahab waalfida allatii tatacallaqu biha azakaat, dahabka iyo fidada ay ku waajibayso sakadu noocyada ay yihiin ayaan halkana bal eegaynaa. Binaa'an calaa maa qad carafta, iyada oo laga dhaqaaqayo, binaa'an, iyada oo laga dhaqaaqayo ama lagu dhisayo, calaa maa qad carafta, waxa aad soo aragtay iyadoo arrinta lagu dhisayo. Ha, maa carafta min almaqsuudi, oo ah ujeeddada, binaqdayni, labadan lacagood. Fa ina zakaata, sakadu haddaba, tatacallaqu, way ku waajibi, bianwaacin, noocyo oo min adahabi, dahaba, iyo walfidati, fidaa. Nubayinuhaa laka, oon kuugu caddaynayno, fiimaa yali, waxyaabahan soo socda. Marka noocyada ay ku waajibaysaana waa kuwan soo socda oo saddexda ah wey: addaraahim alfidiya wadanaaniir aldahabiya. Dinaar iyo dahab waad maqashiin labadaa magac, oo wadamada qaarkood ayaa xitaa lacag ahaan u isticmaala labada magac. Dinaar sidiisaba nooca dahabka ayaa la odhan jiray, dirhamna nooca fidada laga sameeyey, lacagta fidada laga sameeyey ayaa la. Ha, marka daraahimta fidada laga sameeyey iyo danaaniirta dahabiga laga sameeyey ayay ku waajibaysaa dheh. Wamaa huwa fii xukmi Maxallin minhumaa iyo wamaakii huwa isagu fii xukmi maxallin minhumaa, midkood meeshoodii jooga oo laga sii amba qaaday iyaga ama asalkooda au labadaa midkood ka soo jeedo. Ma arkaysaa? Bianwaacin min adahabi walfida, min adahabi aw alfida almaskuukayni, ee la dhalaaliyey litacaamuli, si loogu camal falo ama loogu shaqaysto, bimacnaa kii lacag ahaan loo diyaariyey ee lacag loo bedelay, ama dahabka ha ahaado ama fidadaas ha ahaade. Asabaa'iku min kullin min aldahabi waalfida, iyaga oo sabaa'igtu waxa weeyaan kolkay iska malaasan tahay oo bahashan oo kale oo dahaba, intaa oo dahaba meel kuu taalla, ma garanaysa, ama lacagta asalka ah oo iyaduna sideeda u malaasan oon weli la farsamaynin ama aan laga dhigin lacag loo bedelin, taana sakaa ku waajibaysa hadday alaabtaasi kuu taalla. Muxuu ahaa, oo de dad badani waxaa keliya haatay ee muxuu ahaa aan qiimihiisu hoos u dhacayn ama aan isbedelin waa dahabka. Dahab ahaan igu dhigo oo dad baa dahab iibsado oo markaa baananka dahab u buuxaadhe. Marka kuwaas alaabtaasoo saa iskaga cascas baa meelaha iska taallaba, moogtahay, oo ugu jirta makhaasiinta iyo shandada ugu jirta. Waayahay, marka kuwaasina waa la qiimeyn dee oo waa la miisaami, miisaan ahaan ayaa markaa sheekadu laga dhaqaaqi doonaa. Waayahay, alawaani walqidac alfidiya, weelasha ama qidac. Qidac waxa weeyaan de waa parts oo kale ayaa qidac la ydhaha. Weelasha iyo partiskaas ama yani gobolladaas, ma garanaysaa, oo fidada ah iyo wadahabiya, iyo kuwa dahabka laga sameeyey, almucaddati, ee loo diyaariyey, lilisticmaali, in la isticmaalo, aw ziinati, ama in la isku qurxiyo. Ma garan, la isticmaalo ama la isku qurxiyo. Waaya, in la isticmaalo weelasha iyo in kale iyo waxa ay yihiin way noo soo socotaa, laakiin waxyaabaha oo labadan nooc ee lacag ahaan loo isticmaalo ah ee saka ka waajibayso ayaan sheegaynaa meesha, oo ah saddexdaa nooc, iyada oo lacag ahaan wixii loogu laga dhigayba, iyada oo malaasan, iyada oo weelal iyo waxyaabo parts oo gobolla ah oo laakiin de meel iyaduna kuu taal. Saddexdaa nooc ayay sakadii ka waajibaysaa. Faahfaahinteeda iyo mid walba waxa laga bixinaya iyo sida looga bixinayo dabcan way noo soo socdaan. Iminka waa magac waxa aan ku jiraay. Halkan waxaan iyadana ka yaro galaynaa waxa la idhaahdo dahabka dumarka ama xulliy, dahabka ay haweenku qaataan ama sitaan. Sake maa laga bixin mise laga bixin maayo? Waxa weeyi haweenka waxyaabaha qaarkood oo la isku qurxiyo oon ragga loo ogolayn oo iyaga loo ogol yahay ayaa jira u xalaala, sida dahabka iyo xariirta oo kale. Marka dahabka haweeneydu ay u sidato lil isticmaal, inay isku qurxiso oo sidato uun, sake maa laga bixin mise laga bixin maayo? Culimadu way isku khilaafsan yihiin arrintaas. Culimada qaarkood waxay leeyihiin sake waa laga bixin, axaadiista qaarkood iyaga oo daliishanay ayay leeyihiin sako ayaa laga bixini haweeneyda dahabka ay sidato. Ma garan? Culimada badankooduna oo ay ka mid yihiin Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo culimo fara badan ay ka mid yihiin, waxay ku leeyihiin sako kuma waajibayso haweeneydu dahabka ay xidhashada ugu talagashay, xidhashada ay ugu talagashay kuma waajibayso. Mid keliya hunbay ka soo reebeen. Kaa keliya waxa weeyaan alaabta hadday xadka ka baxdo oo kala bedel oo khamiistana balkan ku bax, khamiista kale kan kale oo adduunku de shulugyaal iyo adduun xadaaf, laakiin waxaa dadku u yaqaanin normal u yaqaanin ee caadiga ah ee bii'ada ama cultureka ummadaas meeshaa joogta Aanan wax badan loo oqoonin oo kale waxba lagama sakeynayo, sakana kama bixinayso. Wa ilaa haddii ha laga sakeeye la idhaahdo, arrintaasi waxay soo galay xoolihii ay bahashu la dhaqaaqaysay de finish, oo islaantu tobaneeye sano dabadeed waaba waxa xidhaatay waar balbaahanka waxa kaga sakeeyo, magaran iyay noqon sheekadu. Marka iyagoo halkaa ka dhaqaaqaya ayaa ay xoojiyeen culimada diidaysa ee odhanaysa wixii isticmaal loogu talagalay seke lagama bixinayo odhanaysa, waxay ka dhaqaaqayaan alaabtaa wayba fuuqsanba dee haddii la idhaahdaa laga bixiyo, ma garanaysa. Marka sidaasaa wixii aanan xadka ka baxsanayn, wixii aanan xadka ka baxsanayn, waxaa la sheegaya qolooyin dee muxuu aha suuman dhexda lagu xidho alaaba halka kan haddii Ilaahay kuu roon yahay meelahan lugaha jagacda haya, kuwa iska dhaaf dhegi iyo qoor iyo muxuu ahaa jijima ama se duubab kuwa laga dhig, hawlaha way ka tegtay, hawlo kaloo waaweyn kolkay hawlahaa gaadha dee taas waa xaddhaaf. Laakiin waxa weeyaan wixii caadiga ahaa iyada waxba ka bixin mayso, intay doonto lacagtiisu ha noqoto baa layidhi, ma garanaysa. Waanan arkaynaa bal. Wayustathnaa waxaa laga soo reebay min annawci athalith, noocan saddexaad ee weelasha iyo wixii siino ama laysku qurxinaya ayaa laga bixin an nidhi. Ilaa saddex qaybood baan sheegno oo laga sakeynaya dahabka iyo fidada, ma ogtahay? Qaybtan saddexaad ee haddaba ziino wixii loo qaadanayo ama loogu talagalay an nidhi, waxaa laga soo reebay alxuliyi almubaax, xulligii banaanaa. Xulliga banaana waa maxay? Wixii laysku qurxinaya ee banaanaa, macnaha dahabkii dumarka iyo fargalkii lacagta ahaa ee ragga, ma garan. Falaa zakaata fiihi, zaka kuma waajibaysa haddaba. Kamaa idaa kaana lilmar'ati, haddii ay haweeneydu haysato xuliyun xulli oo min dahabin, dahab laga sameeyey xulli, yani muxuu ahaa dee alaabtan ay xidhaan dee dumarku ay isku qurxiyaan, min dahabin aw fidatin ama fida, walam yakun ouna ahayn baaliqan mid gaadha min alkathrati farabadi ilaa xaddi sarf, ilaa xadgudub, israaf xadkaa hadduu gaadho, ma garanaysaa, fii curfi nnaasi, dadka meeshaas alaabtaa lagu xidhanaya dadka jooga culturekooda ama siday u yaqaaniin waxaan waa xaddhaaf, waxay yidhaahdeen kaa haddee xaddaafka ah laga bixiyo wey, ma garan. Laakiin wixii aan xaddaafkaas ayna dadku u arkaynin, ma garanaysaa, waxba seke kama waajibayso. Wakadalika khaatamu lfada, iyo khaatamka fargalka laga sameeyey fidada, lirajuli ninka, falaa tajibu calayha azakaatu, zaka ku waajibi maysa fiihi isaga. Wadalika arrinkani ana ictibaarahumaa, ictibaarkooda ama yani kasoo qaadista laga soo qaaday xuliyan wax la isku qurxiyo, yaqdii wuxuu meesha ka saarayaa calaa sifati namaa, sifadii oo inay xoolahan siyaadaana fiihima labada nin noocba dee sifatu namaa ma jirto, waa la haystaa unu la xidhanaya. Sifatu namaagu waxa weeyaan tii aan sheegayne, xoolahan inay soo kordhaan, ma garanaysaa, oo muxuu ahaayey dee ribix amase waxa weeyaan au yimaado muxuu ahaa ha wax dee waa inay kasoo baxaan oo kale, wax kama soo baxayaan. Wa yuxiiluhumaa ha, laakiin waxaa iyada meesha ku jirta hadday islaantani dahabka iska badbadisay ay leedahay hodhow alaabta markay ugu qaalisan tahay la sugayaa waan iibin doonaa hayso, oo niyaddeeda tahay ku jirto, ha iska ilaaliso. Niyaddeeda hadday ku jirto waan iibin doonaadaas, ma garanaysaa, taasi waxa weeyaan waa baayac mushtari oo kale ayuu noqonayaa. Laakiin hadday dani dee mar bado siday xaaladda u joogto uun reerkii calamity ama wax dhibaata timaado oo loo baahda, taasi waa sheeko kale oo ay markaa dani ku qasabtay inay iibiso dahabkeeda. Laakiin waxa weeyaan wixii loogu talagalay in caadi loo isticmaalo waxaasi weeyaan ta aan sheegayna ayna waxba ka waajibaynin. Wadalika arrinkan ana ictibaarahumaa xuliyan yaqdi calaa sifati namaa'i fiihima, sifadaasuu meesha ka saaraya oo ah inayn xoolahani ayna ahayn xoolo inay soo siyaadaan loogu talagalay ama siyaada ka imanayso. Wa yuxiiluhumaa biidni shaaric ilaa maalin jaamid, wa yuxiiluhumaa wuxuu u bedili biidni shaarici, sharciga idankiisa, iyadoo oo laga dhaqaaqayo ilaa maalin xoolo jaamidin oo aanan waxba kasoo baxaynin, laa numuwa fiihi, oona waxba ka siyaada ka imanaynin. Waqad rawaa Jaabirun radia allahu canhu can rasuuli lah sal alla alay slam qaala wuxuu uhi: laa zakaata, saka ka waajibi mayso, fi lxuliyi, alaabtan ilaa xidhanaya dahabkan ay dumarku xidhanayaan. Wa yuqawi hada maa ruwiya min aathaarin can asaxaaba radia allahu canhum, arrintaa waxaa xoojinaya waxyaabaha laga wariyey saxaabo badan. Faqad rawaa Malikun raximah llahu tacala fi lmuwada, kitaabkiisa Muwada wuxuu ku wariyey ana Caaisha radia allahu canha, Caaisha radia allahu canha raalli Allah kaadahe, kaanad inay ahayd talii mid Mas-uulka ah banaati akhiiha, habla ka hadhay, ma garanaysa, walaalkeed, yataama oo agooma ah, fii xajriha, iyada dee la noolaa oo iyadu mas-uul ka ahayd. Lahuna alxuliy, talii banaata akhiiha lahuna alxuliya, ha xulli ama dee dahabkaas ay xidhanayaan, isku qurxinayaan, ayay u hayn jirtay oo mas-uul uga ahayd. Falaa tukhriju, kama bixinaynin, min xuliyihinna, xulligaas amase dahabkaas, azakaata kama ay bixinayn. Wa ana Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa yuxallii mid ku qurxiya banaatihi, hablihiisa, wa jawaariyahu, iyo hablihiisa shaqiyadaha, adahaba, dahab ayuu u xidhi jiray. Uma laa yukhriju, mana bixinaynin, min xuliyihinna, dahabkaas, azakaata kama bixinaynin. Kamaa rawa Shaaficiyu, Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, fi lum, kitaabkiisa Alum, wuxuu ku wariyey ana rajula nin sa'ala, inuu weydiiyey, Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma can alxuliyi, xulliga ayuu weydiiyey, afiihi zakaatun, dahabka dumarka ma laga bixin zako? Faqaala, wuxuu uhi laa buu ihi. Wahada kaasi bikhilaafi maa yadkhulu minhuma fi listicmaali almuxaram, kaas arrintaas waxa iyadu aanan ku jirin oo meesha ka baxaya waxyaabaha xaaraanta ah ee haddana qofka uu isticmaalayo, wax xaaraan oo ka mamnuuca laakiin uu haysto. Okay, maxaa kamid a? Ka xuliyi rajul, ninkii baaba dahab iska buuxiyeyba. Rag badan oo waxaad aragtaa haddana dad badan oo muslimiina xataa oo silsilada dahabahi adduun iska xidhaa yaa jira, ma garanaysaa? Ka xuliyi rajul, ninkiibaa dahabyaashii wixii ka xaaraanta ahaa iyo xataa lacagtii, ilan fargalkaa umahan wax kale looma ogoleyn, maa cada alkhaatama min alfida, fargalkaa fidada ka samaysan waxaan ka ahayn ayuu ninkii ka dhigtay wax la isku qurxiyo ama isku qurxiyaa ama u haystaa. Waa laga sakaa laga bixi, sakaa ka waajibi, iyadoo xataa waxaas haysashadiisa inuu haystaa ay xaaraan ku tahay, haddana waa in saka laga bixiyo. Wa ka adawaati isticmaalin, ama alaab weelal ahaan loo isticmaalo, ow ziinatin, ama quruxo, halkaasaa kabarka dee alaaba laga buuxiyey dee dahab iyo alaab muxuuha quruxdeeda aad ka yaabtay oo qaalinimadeedana aad ka yaabtay ayaa oo dahab iyo ka samaysan fida ayaa halkaa la buuxiyey. Alaabahaasoo dhan xaaraan iyadoo ay kaa tahay, haddana sakaa kaaga waajiba. Xaaraantu waa dembi kaloo lagaala xisaabtamayo, laakiin labadan lacagood haysashadoodu, labadan bahalood haysashadooda sakaa waajibka ah. Okay, fa ina sifata namaa wain takun qad saqadat canhu bisababi dalika, even though aynan jirin sifadii oo kororhku aynan alaabtan wax kordhaya oo siyaadaya aanay ahayn, haddana waxa weeyaan alaabtaa lagu diiday haysashadeeda aada haysato ayaa lagu yidhi sakana ka bixi, waana kugu xaaraan. Maalinkaa dee Alla ku fahamsiiyo dee waad ka tooba keeni, waanaad iska waad ka takhallusi oo si kale aad maaragtay uga farabixi, ma garanaysaa? Intaad haysay oo dhanna sakaa waajib ku ah. Ilaa ana hada sabab, sababkaas, lamaa kaana muxaraman, markuu xaaraam noqday, lam yakun, ma noqonin, lisuquudi namaa'i canhu, korodh la-aanta ayna xoolahaasi kordhaynini hee ay ictibaar, yani korodh la-aanta ay xoolahaasi kordhaynin waxba lagama soo qaadin. Ee maadaama aad haysato xoolo, ma garanaysaa, labadaa nooca saka yaa waajib ku abaalayidhi oo ka bixini. Daliilu taxriim, xaaraannimada arrintan inay xaaraan tahay oo anan qofka uuna haysan karin waa maxay? Maa rawaahu Lbukhaari wa Muslim, xadiiska isku waafaqaan, can Xudayfa bn Lyamaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waan maqlay buu yidhi, Rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, nabigii oo yaquulu leh: laa tashrabuu, ha ku acabina, fii aaniyati dahab, weelasha dahabka laga sameeyey, walfida, iyo fidada laga sameeyey, walaa ta'kulu, hana ku cunina, fii sixaafiha, suxuuntoodana, suxuun labadaa laga sameeyeyna waxaa ku cunina, fa inahaa, iyadu weelashaasi ama aaniyadaasi, lahum, iyaga ayay u sugnaatay, fi dunyaa, adduunyada. Dadka aanan muslimiinta ahayn ayaa iyagu iska isticmaala, ma garanaysa, kiida ay u gaadho weeyaan. In badanoo kamid ihi dee maba haweysan karaane, laakiin inta dee ay alaabtu ka badbadatay ee waxaas weelal ahaan u isticmaala, ma garanaysaa, kuwa iyagaa iskale. Walanaa fi laakhirati, annagana aakhira ayaa waxay wax ku cabayaan bisixaafin min dahab, ha ma garanaysaa weeyaan, weelal dahab iyo lacag ka samaysan iyo dhayman ayay dadka ahlu jannaha Ilaahay ugu nicmaynaya aakhira iyaga oo weelal u ah. Saxaafiha waxaa laga wadaa jamcu saxfatin wa hiya alqasca, Waa madeebadada amase waxa weeyaan suxuunta. Lahumta waxaa laga wada alkufaar, gaalada, dadkaan muslimiinta ahayn ayaa adduunka iskale buu yidhi, oo iyagu aynan de muxuu ahaa ha isticmaala. Waqiisa waxaa looga qiyaas qaatay cala alakli, wax ku cunidda, iyo washurbi, wax ku cabidda, hayrihima, wixii kale oo min wujuuhi isticmaal, isticmaaladii kale oo dhan baa looga qiyaas qaatay. Kamaa yuqaasu, sida looga qiyaas qaatay, cala alisticmaali, isticmaalka, aliqtinaau, u haysasho ama u kaydsasho, liziinati, qurux darteed, liannahu isagu yajuru, wuxuu soo jiidi, ila alisticmaali, in la isticmaalo. Haddii meeshan lasoo dhigto, dee kolley waxaa laga yaabaa weel dahabahu meeshaa ku yaalla inuu maalin wax iskaga cabo ama maalin wax ku cuno. Haysashaduba horta kuwa xalaal maaha, kuwa cabiduna dee iyaduna waaba qofka wax ku cabaya. Xadiis kalena waa kii ahaa, waaba isagoo naar calooshiisa ku shubaya oo kale. Waliannahu aydan ku noqonaya lam yu'dan bihi, lama idmin oo looma idmin qofkaas. Walaslu, sida asalkiihina, altaxriimu, weel ka dhigasho waa isticmaal, kaydsasho, qurux ka dhigasho, intuba waa xaaraan weeyaan. Kamaa yashmalu lmancu, sida mancigaasi oo in weel laga dhigto ama la kaydsadaayay ay u koobsanayso alrijaala, ragga, iyo wanisaaa, haweenkaba, calaa xaddin sawaa, si isku mida ayay labadaba xaaraan uga tahay dhe, labadaba xaaraan uga tahay. Marka waxa weeyaan arrinta dahabka iyo alaabahan kale ee la isku qurxinayo, xagga fiqiga ama xagga sharciga ama culimada fiqigu waxay ka hadleen oo keliya haatay waa dahabka iyo fidada, iyagaana seke laga bixin baa la yidhi. Sidaa darteed waxaa laga dooday oo laga hadlay maaska, yani waxa diamondka noocyadiisa oo dhan, dhagaxda qaaliga ah, zubarjadka, maaska, maxaa la yidhahdaa, adigu noocyada diamondkaa kale oo dhan ee ka qaalisan, boqolaal goor dahabka ka qaalisan, waxaa la yidhi saka kama waajibayso, lagama sakeynayo. Okay, marka culimada markaa iyagu gaar ahaan diidayay ee haweenka waxooda yar saka kama waajibaysa lihi, waxay ku leeyihiin kuwan iyagu dee mid mid ay u gaadha unbaaba diamondkaas ama fargalla ka dhigan karta ama isku qurxin karta, taa waxba ka bixin maysa la tii maskiintii siliskan yar ay gashanaydna ha laga bixiyaad leedihiin baa la yidhi. Yani kolkay raggi culimadu maaragtay ay isqancinayeen. Marka waxa weeyaan mar haddii aan alaabta qaaliga intaa la egba aanan laga bixinaynin, maal xoolahana ay yihiin xoolo aanan siyaadaynin oo taagan, oo haddii waxbaa laga bixin la yidhahdo ay sekadu la tegayso, lagama bixinayada. Halka ay xoojiyeeni ama culimada intooda badani marka ay sidaa u xoojiyeeni waa halkaas weeyaan. Intaas ayaan horta bal ku daynayna maanta. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Allahuma salli ala sayyidina, jazaak Allah khayr.